11-kii galabnimo ayaa waxaan kusii daynay qaab damiin ah oo muddo 45 maalmood ah. Marka taas waxay ka dhigan tahay in weli xogayaha guud ee Cabdalla Muumin uu maxbuus uu yahay oo qaab damiin ah uu kusii joogo banaanka.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan walaaca abaaraha waddanka ka jira.
Waa warbixin aada khatar u ah, waa warbixin u baahan in si dhab ah looga jawaabo. Dowladdu waa dhanka kale waa inay saaxiibadeed la kaashato. Waa duruuf caalami ah, waa xaalad caalami ah, waa dalka waxaa ku dhacay labadii sane ee ugu dambeysay roob kama di'in.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegeysan doontaan. Intaasoo idil waxaa ka horeynaya warkii dunida ee ku soo dhowaada. Ruushka ayaa sheegtay in rag hubaysan ay 11 qof ku toogteen goob ciidamada Ruushka lagu tababaro, waxaana dharbaaxadaasi ugu dambeysay ee ay soo gaartay ciidamada madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii ay duulaanka ku qaadeen Ukraine. Wakaalada wararka ee Rai ayaa waxa ay soo xiganaysaa wasaaradda gaashaandhigga ay tilmaamtay in 15 kale ay ku dhaawacmeen toogashada ka dhacday gobolka Belgorod ee Koonfur Galbeed Ruushka, kuna yaalla xuduudda Ukraine, markii ay laba nin oo hubaysan weerar ku toogteen koox si mutadawacnimo ah isku diiwaangelinaya inay ka qayb galaan dagaalka socda. Waxay sheegtay in labada nin ee toogashada geystay ee kasoo jeeda jamhuuriyadda ka tirsanaan jirtay Midooda Soofiyed aysan magacaabin, ayna islamar ahaantaasina toogasho lagu dilay. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa sheegay in tirada dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin tirada dowladdu ay tilmaamtay. Gudoomiyaha gobolka Belgorod Gladkof ayaa saaka waxa uu sheegay, sida uu hadalka u dhigay, in dhacdo xanuun badan lala beegsaday cutub ka tirsan ciidamada, waxaana uu sheegay in ciidamo ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen weerarka, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin dad rayid oo waxyeello soo gaartay. Midowga Afrika ayaa Axadda maanta ay ugu baaqay dhinacyada isku haya Itoobiya inay dib ugu laabtaan wadahadallada nabdeed, xilli ay sii xoogaysanayso rabshadaha ka socda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaas. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan rabshadaha sii xumaanaya. Waxa uu tilmaamay war laga soo saaray guddigaasi oo lagu yidhi: Guddoomiyuhu waxa uu soo jeedinayaa dhinacyada inay dib u soo celiyaan wadahadallada sida heshiiskoodu dhigayo, inay wadahadallo toos ay ku yeeshaan Koonfur Afrika oo ay ka qayb galaan koox sare oo uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, beesha caalamkuna ay taageerto, ayaa lagu yidhi qoraal la daabacay. Magaalada Shire oo ku taala waqooyi galbeed ee gobolka Tigrey ayaa dhowr maalmood waxay duqeymo la beegsanayay ciidamada iskaashanaya Itoobiya iyo kuwa Eritrea, iyadoo la sheegay in dad rayid ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka ka socda gobolka oo dhinaca ka dhana jabhada. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo ka mid ah hay'adaha gargaarka geeya gobolka Tigrey ayaa waxa ay tilmaamtay in qof ka mid ah shaqaalaheeda uu ka mid ahaa saddex qof oo lagu dilay weerar lagu qaaday magaaladaasi. Madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku biiray Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedka, isaga oo muujiyay walaaca uu ka qabo rabshadaha sii xumaanaya ee saameynta ku yeelanaya dadka rayidka, waxaana ugu baaqay labada dhinac inay wadahadal nabadeed galaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladdiisu ay hirgelin doonto bandow xilliga habeenkii ah, kaasoo saameyn doona goobaha cibaadada, kuwa madadalada, socotada iyo dadka kale ee ka baxaya laba degmo oo cudurka Ebola uu ku faafayo gudaha waddankaasi Uganda. Tallaabooyinkan ayaa waxaa looga dan leeyahay in lagu xakameeyo faafista cudurka Ebola, waxaana si deg deg ahi looga dhaqangelin doonaa degmooyinka Mubende iyo Kassanda ee bartamaha Uganda oo xudun oo cudurka Ebola, sida uu Museveni sheegay isaga oo khudbad kula hadlayay dadka telefishinkana laga sii daayey. Kuwani waa tallaabooyin kumeel gaara lagu xakameynayo fiditaanka Ebola. Waa inaan dhammaanteena la shaqaynaa maamulka si aan cudurkaani ugu soo afjarno wakhtiga ugu yar ee suurtagalka, ayuu Museveni yidhi. Museveni ayaa sheegay in 19 qof ay u dhinteen tan iyo markii dalka Uganda uu markaasi ku dhawaaqay in cudurka Ebola uu ka dilaacay 20-kii bishii Sebtembar. Afar maxbuus ayaa ku dhintay dab xalay ka kacay xabsiga Evin ee caasimadda Iiraan, sida uu sheegay garsoorka Jamhuuriyadda Islaamiga ahi oo waayadan dambe ay ruxayeen mudaharaadyo muddo bil socday oo ka dhashay dhimashada Mahsa Amini. Afarta maxbuus ayaa dhintay, kuwaas oo u dhintay qiiq ka dhashay dabka, iyadoo 61 kalena ay dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Miisaan Online oo ay leedahay hay-adda garsoorka waddankaasi. Waxaana warku intaasi ku daray in afar ka mid a dadka dhaawacmay ay qabaan dhaawacyo halisa. Kooxda xuquuqul aadanaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda maxaabiista kadib markii rasaas iyo qaraxyo laga maqlay gudaha xabsiga markii uu dabku ka kacay xabsigaasi. Dhegeysaneyseenna waa VOA.
Mas-uuliyiinta Soomaalida iyo kuwa hay-adaha gargaarka ayaa sheegay inay weli jirto cabsi dhinaca macluusha oo ka dhalan karaysa dhibaatooyinka waddanka ka jira ee Soomaaliya haddii ay baaqdaan roobabka deerta ee xilligan la filayo ama ay di'i waayaan roobabka ku filan baahida ballaaran ee taagan aawadeed. Aqoon-yahanada ayaa soo jeedinaya in si gaar ah loogu gurmado dadka u nugul dhibaatooyinka ay ugu horeeyaan carruurta. Warbixin arrinta la xiriirta waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste.
Hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa Jimcihii aynu ka soo gudubnay warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xaalad nafaqa darri ah ay wajahayaan carruur fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ay saameeyeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira. Haddaba qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan dhibaatada carruurtaasi haysata iyo khatarta ka iman karta haddii aan xaaladooda laga jawaabin. Doctor Axmed Daahir Shaafi waa aqoon-yahan bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Warbixinta ay soo saareen hay-adaha caalamiga ee uga horeysa hay-adda Qaramada Midoobay ee WFP, wuxuu la xilsaaran cuntada adduunka, ee ku saabsan macluusha iyo gaajada wajahaysa ciyaalka Soomaaliyeed oo tiro aada u badan lagu sheegay 98,000 oo ilmo in ay labada bilood soo socoto ay wajahayaan gaajo, 50 iyo taqriiban 9 in ka midana ay u dhiman karaan haddii aan 2 biloodoo soo socota aan la gaarsiinin gargaar deg dega. Waa warbixin aada khatar oo ah, waa warbixin u baahan in si dhab ah looga jawaabo. Dowladdu waa dhanka kale waa inay saaxiibadeed la kaashato. Waa duruuf caalami ah, waa xaalad caalami ah, waa dalka waxaa ku dhacay labadii sane ee ugu dambeysay roob kama di'in, cudurkii COVID-19kii iyo xaalada isbiirsaday baa jira. Saa darteed dowladdu saaxiibay leedahay, saaxiibadeed waa inay iyadana la kaashato. Hay-adaha caalamigana waa waqtigii ay shaqadooda qabsan lahaayeen, iyakuna waa in fariin cad oo ku saabsan u gargaaridda ciyaalka Soomaaliyeed waa inay la gaarsiiyo. Kulligeenna waa inaan iswada garab istaagno.
Sidoo kale Doctor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika ayaa sheegay inay muhiim tahay in digniintan si dhab ah loo qaato, islamarkaana gurmad lala gaaro carruurta Soomaaliyeed ee ay nafaqadarridu hayso.
Waxay la tahay in ay muhiim tahay in si dhaba loo qaato digniinta hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha bini-aadnimadu ay ka muujinayaan in ilmo badan oo Soomaaliyeed aada u da-yar ay dhibaato ku imaan karto, macluulna ay u dhiman karaan bilaha soo socda haddii aan si dhaba inta loo qaato digniintaas aan la iska xil saarin oo aan arrintaa hadda loo howlgelin. Waxaana isleeyahay mas-uuliyadda ugu weyn hadda waxay saarantahay ay ku dhacaysaa waa dowladda federaalka Soomaaliya oo looga baahan yahay inay inta dareenkaas si dhaba u qaataan, dad u xil saaraan, oo dagaal kaliya aysan ku mashquulsanaanay. Wasaarado badan ayaa jira oo arrintaa u xil saaran, hay-ada caalamiya oo badan ayaa jooga wadanka, kuwa loo kala ayaa ka jira wadanka oo NGO yaa ka shaqeysta oo qandaraasya qaata. Waxaasoo dhan inta la abaabulo oo madax iyo maamul loo sameeyo oo la jiheeyo dadka Soomaaliyeed oo ilmahoodu baaba-ayaan in loo gurmado ilmahaas, in la badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u gaaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin si looga baaqsado in dhimasho badan ay dhacdo.
Aqoon-yahanada qaar ayaa sheegaya in wakhtigan dalku uu ku sugan yahay xaalado isugu jira colaado iyo abaaro, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la sameeyo dadaal dheeri ah oo ku qotama sidii loogu gargaari lahaa carruurta wajahaysa nafaqadarrida ay abaaruhu sababeen, sida uu ku waramayo Doctor Cabdicasiis Nuur Caabi.
Qaabab badan ayaa wax looga qaban karaa dhibaatada soo wajahday bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta oo macluul wajahaya runtii adag, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa kaloo caalami ah oo warbixin soo saaray Jimcihii. Haddaba walaal, xilligan la joogo marxalad adag ayaa lagu jiraa, marxaladaas oo ah mid dagaal iyo mid abaare, waana laba dhibaato oo aada u waaweyn. Runtiina waana xilli loo baahan yahay Soomaalidu inay isku gurmato, gurmadkaasna uu noqdo mid runtii la taaban karo oo ka bedeli kara xaaladii dadku ay ku jireen. Wax waa marka koowaad walaal, waxaan soo jeedi lahaa in dadka Soomaaliyeed si gaar ay isugu gurmadaan, gaar ahaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, inay u sameeyaan dadkooda dhibanaha ah, inay gurmad u sameeyaan oo xaaladda adag ku jira oo macluusha ah.
Sida caruurta Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa mustaqbalkooda iyo noloshooda.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdisalaan Cabdi oo falanqeeya arrimaha bani-aadminimada ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan la joogo wakhtigii ay isku gurman lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada si looga hortago halista ay qarka u saaran yihiin ubadka Soomaaliyeed.
Caruurta Soomaaliyeed ee nafaqadarrada ula ildaran xeryaha barakacayaasha ee abaaraha iyo colaadda ay saameeyeen, waxaa wax looga qaban karaa in dowladda gurmad deg dega ay u fidiso caruurtaas ku dhow nus milyoon oo noloshooda ay badbaadiso. Sidoo kale waxaa wax looga qaban karaa in hay-aadka maxalliga ay iyadana doorkooda ay cayaaraan, ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagana la rabo inay badbaadiyaan ubadkooda, xawaaladaha Soomaaliyeed oo runtii qeyb libaax leh ka qaadata mar walba abaaraha ummadda ku habsatay oo gurmad deg dega u fidiyo dadka dhibaataysan. Ayagana waxaan la iloobi karin in ardayda Soomaaliyeed dhammaan dugsi hoose dhexe, jaamicaadka in loo gurmado, baraha bulshada arrintaa qaylidhaan laga diro oo maaragtay $2 iyo $5 aan lagala bakhaylin ilmaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan xusayaa in ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka, ay mushaarkooda 5% ay ugu deeqaan 3da bilood oo soo socoto ilmaha Soomaaliyeed.
Abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya ayaa keenay in hay-adaha caalamiga ay qayladhaan ka muujiyaan nafaqadarrida ay la ildaran yihiin carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo badankooda ku dandaraysan xeryaha barakacayaasha ee gudaha dalka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA.
Guudda ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate SJS, Cabdalla Axmed Muumin, oo maalmahan u xirnaa dowladda Soomaaliya, ayaa lagu sii daayay qaab damaanad ahaana. Hay-adaha u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa cambaariyay xarigan. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa arrintani ka wareystay Hanad Cali Guuleed oo ah xogeyaha tababarada ee SJS kuna sugnaa maxkamadaynta Cabdalla Muumin. Waxa ugu horreyn weydiiyey sida ay u dhacday doodda maxkamadda.
Waa mahadsan tahay. Maanta 5tii saac ayaan tagnay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo lagu ballansanaa in maanta oo Axad ah dib loo qaado maxkamadda xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin oo muddo 5 maalmood u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Markii aan tagnay maxkamadda, xaqiiqdii waxaa nagu dhacday wax la yaab leh. Markii dhowr garsoore ay diideen inay qaadaan dacwadda Axmed Cabdalla Muumin, ilaa saddex garsoore ayay martay. Ugu dambeyn garsoorihii ugu dambeeyey ayaa qaaday maxkamadda Cabdalla Axmed Muumin. Waxaa sidoo kale la yaab lahayd in goobta ay ka maqneyd wasaaradda warfaafinta oo ku qorneyd dacwadda ka dhanka ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin. Mana jirin kiisas muuqda oo cad oo maxkamaddu ay soo bandhigtay ilaa hadda oo lagu helay ama loo haysto Cabdalla Axmed Muumin. Ugu dambeyntii 11kii galabnimo ayaa waxaan kusii daynay qaab damiin ah oo muddo 45 maalmood ah. Marka taas waxay ka dhigan tahay in weli xogayaha guud ee Cabdalla Muumin uu maxbuus uu yahay oo qaab damiin ah uu kusii joogo banaanka. Runtii waxaa jiray intaan goobta ku sugnayn cadaadis xoogan oo maxkamadda uga imaanayay dibadda. Horeyna saa ognahay oo aan u sheegnay shirar jaraa'id oo aan ku qabanay magaalada Muqdisho, warbaahintan aan ugu sii daynay culeysyo aan ka digaynay shalay oo ku aadanayd in uu uga imaanayay culeysyadaas garsoorka, wasaaradda warfaafinta iyo Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Marka tii ayaa dhacday. Cabdalla waxaa loo daliishaday qodobka 32aad iyo 35aad xeerka ciqaabta oo ku xusnaa sumcad dil. Markii la weydiiyey, garsooraha uu weydiiyey dhinacii kale ka joogtay difaacyaasha oo goobta ka maqnayd wasaaradda warfaafinta oo aysan soo xaadirin, waxay sheegeen in sumcad dil wax la xiriira marka uu ku kacay xogayaha, iyo sidoo kale in maleeshiyaad uu isticmaalay markuu shirka jaraa'id uu qabanayay 10kii bishan kooxaha kacdoonka ee gacanta siinaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan eedeymaha oo idil ma muuqan kuwo lagu ciqaabi karay ama lagu eedeyn karay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin. Hadda banaanka ayuu joogaa, laakiin Maxamed waxaan kuu sheegay in qaab damiin ah uu banaanka uu ku joogo, taas oo tusaale u ah in la doonayo in uusan marnaba uusan hadlin xogayaha.
Marka iyay tahay cidda soo dacweysa ee sida rasmiga maxkamadda aad ula tiigsateen?
Waayahay, markii hore isku turtur ayuu galay xarigga Cabdalla Axmed Muumin. Garoonka diyaaradaha waxaa ka qabatay hay-adda NISA, iyadoo aysan haysan warqad waaran ah oo lagu xidhay Cabdalla Muumin. Muddo ayaa lagu hayay, hal maalin iyo hal habeen ayaa lagu hayay NISA. Kadib NISA waxay u wareejisay taliska CID da. CID da ayaa geysay markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir. Marka maxkamadda ka hor intaan la geyn ayaan u tagnay, waxaan weydiinay cidda soo eedeysay, ma aysan noo sheegin cidda soo eedeysay. Laakiin markii dambe oo warqadda lasoo qoray, waxaa warqad ku caddeyd in Cabdalla Muumin uu jebiyey go'aan ay soo saartay ama xeer ay soo saartay wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa ku caddeed warqadda in wasaaradda warfaafinta xeer ay soo saartay xogayaha guud ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin uu markaasi wasaaradda inuu soo aadeysan ayay noo sheegay. Dhinacaasna meesha way ka maqneed. Markii dambena wasaaradda waxay soo saartay warqad oo ay ku sheegayso in booliska ay haystaan. Marka meesha waxaa ka caddeed isku tutuur iyo arrimo siyaasadeed in xogayaha loo haysto.
Kaasi waxa uu ahaa Hanad Cali Guuleed oo u warrameeyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Cabdalle Axmed Muumin loo hayo eedeymo la xiriira dhinaca amniga. Wasaaradda ayaa ugu baaqday xeer ilaalinta inay shaaciyaan caddeymaha loo hayo eedaha ka dhanka ah, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda wariyaasha. Gordhaweyd oo aynu la xiriirnay wasaaraddu waxa ay noo sheegtay in kiiska uu weli maxkamad yaallo, aysan ka hadli doonin inta ay maxkamadii hor taalo. Hay-adaha kale ee dowladda sida nabadsugidda iyo biliiska ayaanan weli ka hadlin xarigga Cabdalle Axmed Muumin. Waa tahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dowladda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay kusoo daray Soomaalida dalkaasi oo xilal kala gedisanna uu ka siiyey. Xilalka sare ee Soomaalida uu magacaabay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha hay-adda dambi baarista Kenya oo shalay loo magacaabay Maxamed Amiin Ibrahim oo ah nin ka soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya, iyo xilal kale. Haddaba xilalka sare ee loo magacaabay siyaasiyiinta Soomaalida Kenya maxay uga dhigan tahay Soomaalida halkaasi degan? Waxaa warbixintan ku faahfaahinaya wariyaha VOA ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Dalka Kenya ayaa aad looga hadalhayaa bulshada Soomaalida, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu dhowaan dowladdiisa cusub uu ku soo daray madaxweynaha Kenya William Ruto. Soomaalida Kenya ayaa sidoo kale hadal haysa in dowladda madaxweyne William Ruto ay ka mid tahay mid ka mid a dowladihii dalkan soo maray ee ay Soomaalida Kenya ka soo jeeda ay xilalka ugu badan ay ka qabtaan. Ilaa hadda dowladda cusub ee William Ruto uu soo dhisay ayaa waxaa ku jira in ka badan shan xubnood oo Soomaali ah, kuwaasoo loo magacaabay xilalka sarsare ee dowladda. Waxaa u dambeeyey xilkii shalay loo magacaabay Maxamed Amiin Ibraahim oo loo magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka iyo dembi baarista Kenya. Maxamed Amiin ayaa ah nin Soomaali ah oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Waxaa ka sii horreeyey Aadan Barre oo loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo Xuseen Maxamed oo isna loo magacaabay afhayeenka iyo madaxa warfaafinta ee madaxtooyada Kenya. Dadka aadka u hadalhaya xubnaha cusub ee Soomaalida looga magacaabay dowladda madaxweyne Ruto waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaana kuwa magaalada Nairobi. Haddaba maxay xilalkan sarsare ee loo magacaabay mas-uuliyiinta Soomaalida ee Kenya ay uga dhigan tahay bulshada Soomaalida ee Kenya? Maxamed Ismaaciil Shiine waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaalida ee xaafadda Islii.
Soomaalida waxay ugu dhigan tahay wax aad u weyn. Waxaad la socotaa waddankan tan iyo gumaysigii iyo xornimada waddanka la qaatay, madaxweynayaashii hore intii aan waddanka uusan noqon waddan xisbiyo badan yeesho dimuqraadi ah oo hal xisbi kalitaliyo ka talin jiray, Moi iyo Kenyatta iyo wixii ka horreeyey, Soomaalidu way dulmanaayeen, dhibaatooyin badan ayaa dul saarnaa sida emergency law. Horumarkana dhinaceeda waa aad ugu liidatay, wax horumar ma jirin. Laakiin 20kan sane lasoo dhaafay tan iyo maanta waxaa muuqda Soomaalida inay dowladda si fiican ugu dhex muuqdaan. Ha ugu dambaysa middan hadda ee madaxweynaha cusub ee William Ruto, xilal waaweyn ayuu Soomaalida u magacaabay.
Waa Ilaahay mahadis annaga Soomaali ahaan, maadaama dadka dalka inta badan naloo maleeyo dad ah second citizenship, dad wadaninimada labaad ah oo xagga sharciga hataa la qaata iyo waalooyin badan ah, dhibaatooyin badan ilaa hadda ay naga hayaan.
Soomaalida Kenya ka soo jeeda iyo kuwa kale ee dalkan ganacsiyada kala duwan ku haysta ayaa horey uga caban jiray dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmaan hay'adaha dowladda, gaar ahaana in nidaamka dowladda loo adeegsado Soomaalida. Fu'aad Axmed oo ah aqoon-yahan wax ku bartay dalkan Kenya ayaa aaminsan in tillaabada magacaabista mas'uuliyiinta Soomaalida ee xilalka sarsare ee dowladda Kenya loo magacaabay ay wax badan ka bedeli doonto cabashooyinkii hore ee ay bulshada Soomaalida Kenya ay ka qabeen hay'adaha dowladda.
Arrinta horta wax badan waa ka beddelaysaa, inkastoo waddankan uu yahay waddan dimuqraadiyaddiisa ay gamuurtay oo in badan ay soo taagneed oo qof maanta la magacaabay uu ka beddeli karin wax badan, laakiin markii miiska talada laga gaarahayo uu fadhiyo qof dareemahaya dhibka laga wada hadlaayo, oona weliba qofka fadhiyo uu qof iska fadhiyo uu ahayna qof sistemka hore uga soo shaqayn jiray, maantana awood sare ka haya, haddii uu fadhiyo waxay ka dhigan tahay in uu fekerkaas oo Soomaalida ay qabto inuu miiskii wadahadalka geyn karo, miiskii wadahadalkana inuu ka gudbin karo, oo fal wanaagsan oo Soomaalida sidii hore loola tacaamuli jiray si ka beddelan oo weliba ka baaxad weyn in uu ka qayb qaadan karo qof kasta oo mas'uul ah oo matala ummadda Soomaaliyeed. Soomaali keliyana ma maalaan dadkan xilalka badan loo dhiibay hadda, waxay maalaan qaranka dhan, waxayna noqon doonaan dee dad ka soo dhalaala insha Allah, maxaa yeelay dowlado hore iyo ay ka soo iyo institutionmo hore ay ka shaqayn jireen, waxayna hadda ku soo galeenna ma aha qof jeclaysi ma aha, waa dadaalay u soo galeen.
Kenya waxaa ku nool bulshooyin kala duwan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Bulshooyinka kale ee waddanka oo ay ku jiraan kuwa ay Soomaalidu dariska yihiin ayaa aad u hadalhaya xilalka sarsare ee ay Soomaalidu ay ka heshay dowladda cusub ee madaxweyne William Ruto.
Waxay u arkaan horta nin ku ogol horumar waa yaryah, laakiin Soomaalida waa waxay xaq u leedahay, waa muwaadiniin deggan intaasoo dowlad goboleed, si gaarana weliba u degan sideedkii gobol oo waddanka Kenya mar hore ka koobnaa intaan dowlad goboleedyada loo guurin, ayay gobollada gobolka ugu weyn gobolka ku xigay lahaayeen. Marka ma aha dad oo ku helay ninjeclaysi kuma helin, waa dad ku helay khibradooda, dadaalkooda iyo kartidooda. Marka waxaa la odhan karaa siyaabaha horumarinta ah oo waddanka hadda ka jira waxay tahay in qof kastaba lagu jaa'iseeyo muxuu soo shaqaystay. Waxa waddankan wax ku dhisan waa dimuqraadiyad. Yaa qof soo dhistay, yaa dowladda maanta xukunka haysa, yaa la shaqaynayay markii ololaha lagu jiray iyo intii ka horraysaba. Marka hadda dadka la wada magacaabay ayagoo idil.
Gobolka Waqooyi Bari oo ay inta badan ay ka soo jeedaan Soomaalida xilalka sarsare ka qabta hay'adaha dowladda Kenya waxaa ka taagan abaaro, waddooyinka oo burbursan iyo dhibaatooyin kale oo dhanka nolosha ah oo ay wajahayaan bulshada Soomaalida ee gobolkaasi. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay Khadar. Dhegeystayaal, markanna ku soo dhawaada barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo aad xilidan kale dhegeysataan. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa inala socodsiinaya.
Dhegeystayaal, toddobaadkii hore dunida waxaa lagu xusay maalinta caalamiga ah ee xanuunada ku dhaca dhimirka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay ka jiraan cudurrada ku dhaca maskaxda. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dagaalka sokeeye uu door weyn ka ciyaaray faafista cudurrada ku dhaca maanka. Toddobaadkan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha waxaan ku soo qaadan doonaa heerka cudurrada dhimirka ee Soomaaliya. Waxaa marti iigu ah Doctor Cabdulqaadir Xuseen Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Cabdulqaadir, ku soo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Bal marka hore noo faahfaahi cudurrada ku dhaca maanka ama maskaxda.
Cudurrada dhimir ku dhaca waa fara badan yihiin, sababaha keenan waa badan yihiin. Marka haddii la dhaho cudurrada si guud ha looga hadlo, dee waa ciidaas ka badan yihiin, waa oo noocyo badan weeyaan. Laakiin waxaan soo qaadin karnaa maxaa keena sababaha keena. Marka badanaa waxaa la isugu keenaa saddex. Waxaa la isugu keenaa sababo biological ah, psychological ama environmental. Marka Soomaaliya haddaan ka dhigno, biological waxaa weeyaan wax ku saabsan ama fir magarad ama infection oo cudurrada germs iyo virus waxay keeneen oo Maskaxda ku dhacaya, weliba gaar ahaan ilmaha markuu yaryahay maskaxdiisa korayso, cudurro ku dhaca wuxuu noqon karaa injury, jug gaartay ama dhibaato soo gaartay markuu cunuga dhalinayo kale. Saacadda ilmaha dhalanayo kale hadday fool dheer uu ku dhasho, foosha ku dheeraato oo uu ku caajismo markuu soo baxay ama saacado badan ay qaadato, waxaa imaan karta dhiiggina inuu marmar ka xirmo, hawadiina ka xirmo. Taas marka maskaxdii cunugaas waxay gaadsiinaysaa dhibaato iyo dhaawac. Kadib cunugaas markuu weynaado waxay u badan tahay in la soo baxo cudurro badan oo xagga dhimirka ah. Waxaa kaloo keeni kara balwadda. Balwadaha way keenaan cudurrada maskaxda, cudurrada maskaxdana balwado way keenaan. Marka balwadaha ka mid ah iyo arrimo kalaa jira sidii nafaqa daro, qofka markuu sumoobo lead oo kale, waxaa la dhahaa jira sunta leadka oo waayahan dambe aada ugu badan badaha iyo wax noocaasa, qashinkan badan lagu daadinayo maaragtay badda, waxaasoo dhan oo poisonkaasoo gaaraya ilmaha markay maskaxdiisa korayso. Markaas biological ayaan intaas isugu soo koobi karnaa. Psychological jira, maxaa ka mid ah trauma waxa la dhahaa jira, yani ilmaha maskaxdooda cuqdad oo kale ama qaraacan marka loo dhibaato loo geysto aan filinayn. Madare ilmo yaro psychological trauma maxaa noqon kara? Cunuga yarkaa haddii lagu xadgudbo ama physical ama abuse lagu sameeyo ama la caayo 24 saac maalin walba la caayo, hadal xun loogu yeero, si fiican loola dhaqmo, cudurro maskaxda way iman karaan. Psychological maxaa kaloo soo gelaya? Waalidka oo kale hadday dhintaan waqti hore, ilmo iyagoo weli waalidka u baahan oo koraya ay ka dhinteen waalidiintii midkood ama labaduba, ama kii ugu muhiimsanaayo maaragtay dhaqaalaha keenaya guriga uu ka dhintay. Neglect waxaa dhaha jira, dayac. Dayac waxay keenayaan ilmo la dayacay oo si fiican loo koray. Iyo ayadoo neglectkay qaar soo gelaysaa, ilmaha haddaan la barin sida bani aadamka loola xiriiro, sida dadka loola dhaqmo, waxaasna waa tababar. Hadduusan helin wuxuu noqonayaa qof aan dadkii la xiriiri karin, aakhirkiina waxay u badan tahay cudurro maskaxda in la soo. Waxaa jira environmental arrin, midda saddexaad. Environmentalka waxaan isugu keeni karnaa waa xagga bey'adda, yani bey'addaas qofka ku nool yahay. Environmental factors maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laba nin naag isjecel oo kale oo isqabay, midkood hadduu dhinto si degdega lama filaana, kii kale waxay u badan tahay xataa hadduu iska sii dhaqmo, iska nool, inuu nolosha sidiisa hore weliga dambe ku soo noqon ama dhadhanka nolosha inaysan weligii u soo laabaninba. Waxaa kaloo soo gela environmental dysfunctional family life waxaa la dhaho, reer aan si fiican u shaqaynaya ama reer guri maalin walba qayle ka dhex yeerayso, carruur maalin walba lagu qaylinayo, hooyo aabe maalin walba isku qaylinayo, ama hooyo aabe carruurta aan jeceyl u muujin karin oo dareen iyo waxba aan tuseynin, oo sidii distant ka fog oo kale carruurta ka fog. Waxaa kaloo soo gela environmentalka low self esteem waxay dhahaan, yacni qof isla xun, qof aan isla weyneyn. Isla weynida cudurkaa lama rabo, laakiin qofka inuu aaminsan yahay dadkiisa la mid yahay, dadkiisa waxay qabsan karaan qabsan karo. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood qof waxaad arkaysaa isaga isla xun, wax kastoo dhaca wuxuu leeyahay anaa sabab ah, aniga ma qabsan, aniga maahi dadka mid maahi. Waxaa ka mid ah qofkii ku kora welwel, xaro joogtaa qof ku kora, go'doonka qof isgo'do ama dad la go'doomiyey, sababtii doona loo go'doomiyey, taas dadkaas dhibaato iyo xagga cudurrada maskaxda ku badanaya. Waxaa ka mid ah carruurta kale markaan u soo noqono, ciyaal iskuulka ay dhigan jireen laga bedelo, la geeyo iskuulka. Kaba dhigba ciyaal baa primary dhigta, iskuul ay soo dhiganayeen 4 sano, 5 sano, oo hal mar ka bedeshay iskuulkaad geysa oo dadkii uu yaqaana carruurtii uu ku dhex jiray. Ilmahaas waxay u badan tahay inay noqdaan carruur xoogaa xagga maskaxdooda dhimirka wax ka gaaraan, qaarkoodna waa li dambeed ka qaadaan. Barakaca oo kale, dadka markay barakacaan oo noloshoodii iyo waxay ku jireen iyo nolosha fiicneed iyo waxay yaqaaneen hal mar laga barakiciyo, meelo kale ay u cararaan, si ay u ahayn dad wadaniin oo qab ku nool fiicanoo qaxooti ay noqdaan hal mar oo gacanta hoosanaya, taasna way keeni kartaa cudurrada dhimirka.
Waayahay.
Waxaa ka mid ah arrimaha maaragtay bulshada, dhaqanka iyo bulshada. Hadda fiiri dadka waxbartay oo kale ama dadka magaalooyinka degan, waxa weeyaan waxay jecel yihiin inay dhuubnaadaan, dad xaato dhudhuuban inay ahaadaan. Qof hadduu aada u cayilo oo dadkaasna uu ku dhex jiro, fartaa lagu fiiqaya, waxaa leeyahay halkaa kaas kii cayilnaa, kii buuraaday, wax ma garanayo. Qofkii cuqdadaa gelaysa.
Dhalinyarada qaarkood marka sida cuntada uga cararayaan ay waxay gelayaan cudur la yidhahdo anorexia nervosa ku dhacay oo cuntada ka degay. Marka dambe aakhirka waxay gaarayaan heer aan waxba ka degin, cunto ka degin, qaarkood waa u dhinteen.
Marka aan ka hadlayno Soomaaliya iyo Soomaalida maaragta Geeska Afrika, xanuunada ku badan ee dhinaca dhimirka ee aada la kulantaan inta badan maxaa ka mid ah?
Marka haddii aan usoo noqono hadday hadalkeygii iyo intii meel aan u qaybinaynay, waxa weeyaan Soomaalaan nahay. Soomaali haddaan nahayna 1991-kii malaha kasii horba dagaalo badanaa waddankeenii ka dhacayay, barakacbaa dhacay xoog leh, dagaalaa dhacay, gaajaa dhacday, waxaa dhacday kufsi, waxaa dhacay dad isdilaya, waxaa dhacay caruur korkooda maaragtay madaafiic laga dul ridayo, waayeelo madaafiic inta laga dul ridayo guri lagu duminayo. Waxaasoo fara badan oo dagaalada sokeeya ay keenayaan. Waxaa kaloo aad loo wada og yahay dagaaladii markay bilowdeen inay aad u bateen 91-kii wixii ka dambeeyey balwadihii. Taas iyaduna waa topic kale oo hadda kahornaan dhowr jeer ka hadlay meelo badan oo maaragtay foorumo kale oo kale. Balwad iyo dagaal markasta iska socda waa walaal. Balwadina waxay keenaysaa cudurrada maskaxda, dagaalkina cudurrada maskaxdu keenayaa, barakacii dagaalada ay keenayeen cudurrada maskaxdu keenayaa. Carruurtii waa dayacmaya, waayo waalidkii maaragtay waa mashquul ama wax noloshii ay raadinayaan ama qaxootigaa la noqday, waa la tuugsanayaa oo dadkii waalidiinta waa inay aroortii baxaan, carruurtii markay koritaankii u baahnaayeen ma helayaan. Meeshaas waxaa sanooyinka bacda soo baxaya dad aan maskaxdooda caadi ahayn. Qabkii dadkii qabki waa ka dhimanaya oo dad aan isla weyneyn, dad aan aaminsanayn inay dadka lamid yihiin bani aadamka kale ayaa soo baxay oo aaminsan inay ka hooseeyaan oo ay koritaan fiican ay soo helin. Waxay ku soo koreen ilmihii markii ay waalidiintii ayagii isla soo qaxeen oo meelo kale ay tageen, meelo laga yasay, meel loo arko dad maaragtay lasoo dad soo cararay oo meeshaan waxba ku lahayn. Marka waxaasoo dhan maadaama ay dhaceen iyo psychological trauma, dagaalka maxaa waaye, dad baa la dilay, qofbaa wuxuu arkayaa dad la dilay ama isaga naftiisa wax dilaya hadduu doono. Markii dhibaato aad geysato ama qof kale loo geysto, qofkii dhibaatada geysta, kii loo geysta iyo qofkii kaloo daawanaya, kulligood cudurraa kusoo baxay xooggooda. Cudurradaasoo la isku yidhaahda trauma related disorder, magarat PTSD iyo waxaas ay ka mid yihiin. Marka qofkii kan wax dilaya, kan dhibka geysanaya naftiisa wuu fiirsanaya dhibka uu geysanayo. Qofkuu toorey la dhacay kaba dhibba wuu u jeedaa, wuuna ku dhufanayaa, wuuna arkaa. Maadaama Ilaahay noo abuuray inaan waxaas kala daawano, qof mindi la gelinayo, qof la tooganayo, adigaa wax dilaya, adigaa fiirsanaya, maskaxdaada dhaawacmaysa. Waxay u badan tahay maro badan kan dhibka geystay iyo kan loo geystay in kan dhibka geysanayay dhibaatada ugu weyn xagga maskaxda ay soo gaartay kan wax geysanaya waa uu daawanaya. Magarat cuqdada way ku noqonaysaa. Example, waxaad arkaysaa qof dilay oo maalintii o dhan ku qarwaayo hebel hebel qaylinaya. Magarat waxa weye waa experiencing waxaa kusoo baxaya markasta. Adigu maadaama waddankeeni dhibaato badan soo maray, dagaalo ay jiraan, dagaal gaajaa la socda, gaaj waxaa la socdaa bahdil, waxaa la socdaa carruurtii oo dayacma, waxaa la socdaa dhaqaale xumo badan, waxaa la socda yasid meelaha aad tagto lagaa yasayo. Marka waxaas o dhan waxay keenayaan cudurradan dhimirka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dowrkii dhegeystayaasha ayaan geli doonaa. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan jeclahay bal in aan fursad siino. Soo dhowow walaal.
Aygu waa Liyaas Cumar Yuusuf, waxaan jooga magaalada Qarbeex dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ognahay dad badan baa waxay la nool yihiin xanuunka dhimirka ee guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xaalado badanna haba dhaliyaan sida dad badan ay ku doodayaan. Marka Soomaalidu keliya qofka marka xanuunkaas uu ku dhaco qur-aanka ayay kula tacaalaan iyagoo oo geed ku xidha amaba meelo u sameeya gaar ah. Marka ma ku talin lahayd dhakhtar dhictore in laysugu daro islamarkaana qur-aankana lagu akhriyo, daawooyin iyo meelo dabiibna loo raadiyo, islamarkaana laysugu daro qur-aanka oo lagu akhriyo iyo in daawooyin la siiyo, daawooyinka xanuunkan wax ka tara? Arrintaas bal muhiim intee leeg, muhiimad intee leeg bay leedahay? Aad baan idin salaamaya daadihiyaha iyo doctoorkaba.
Aad iyo aad Waxaa weeyaan dad islaama nahay horta, samaad garan. Qofka waxa weye diintiisa, diinta waxay keenaysaa, maaragtay, waxay keenaysaa compensation wax la dhaho, wayna dheelitiraysaa, ma garatay? Dhibaato badan oo aan dulqaadkeena, resiliencekeena badinaysa diinta, inaan u dulqaadano dhibaatooyin fara badan oona soo maraya. Qofka haddaan diinteena haysanino ku dheganayn, dulqaadkeena waa yaraanaya. Dulqaadkeena hadduu yaraadana cudurraa imaanaya. Midaan ah geedka lagu xireeyo, waxaan u malaynayaa horta waa dhaqamo waa arkay, laakiin dhaqamo aan Soomaalida waagii hore ma qabi jirin dhaqankan noocaana. Waxaa jirtay Soomaalida xataa gumaystayaashii ka hor, medicinka intuu noo imaanin ka hor, culumada wadaadada daaweyn jiray dadka. Laakiin qofkii oo kaba dhigba psychotic oo waalan oo xirxiran, marka wadaadka loo keeno, wuxuu dhihi jiray, waxa ugu horreya wuxuu dhihi jiray xariga ka fura. Xariggaa laga furi jiray, meeshaasaa la dhihi jiray fadhiiso, xertaasaa la dhex fadhiisin jiray. Kadib qur'aan iyo waxbaa ayaa lagu akrin jiray. Kadib waxaa la dhihi jiray, waryaha, waxaan kaa rabaa caawa intaasoo jeer waxaad soo akrisaa intaasoo istakfirullah, intaasoo subxaan Allah, 10,000 oo jeer, wax noocaas. Waaga markuu beriyo waxaa leeyahay, orod maanta adiga meeshaan communitygan saacaddan wax qabooda ka mid tahay, waxaad qabataa biyaha soo dhaami ama xaabadiis raadi. Marka ka waran qof waalaan jiray oo isu haystay inuu waalan yahay oo dariiqaas iska ordi jiro, aan cidmo qiimeyn jirin, oon lala hadli jirin, weligii wax loo dirsan, markaad tidhahdo oday wax soo qabo, qofkii waxaad dhistay qiimihiisa, wuu yaabaya horta marka u horeysa. Waa inuu dhowr jeer kugu ceshaa, ma aniga? Haa adiga, istaag, xaabadoon istaag, biyo soo dhaami. Intaasoo qofkaan waxba loo dirsan weligiis, wuxuu garanayaa qofka inuu qiimo leeyahay. Waxbaan kuu sheegayaa marka, gumaystayaashii ka hor iyo xataa kabacdi weli dhaqan badan jira gumaystayaasha naga baabi'inin. Wadaadadaas saa u daaweyn jiray dadka waala, dadka cudurrada dhimirka qaba. Ereygan waale ma fiicna in la isticmaalo. Dadka cudurrada dhimirka qaba waxa weeyaan si fiican aad iyo aad bay ugu guuleysan jireen qofka daaweyntiisa. Hadda sida fiican waxa weeyaan takhaatiirta ka shaqeysa cudurrada dhimirka iyo culamaa diinkeena waa inay isku xiran yihiin. Annaga hadda wadaadada jooga meesha aan deganahay, culimada joogta, xiriir fiicanaa naga dhexeey, xiriir fiicanaa naga dhexeeya, waa wada shaqeyna, qofba kaalintiisu ka qaadanaya shaqada. Waayo annaga kaalin baan ku leenahay, wadaadada kaalinay kuleeyihiin, odayaasheeni iyo hidaahii dhaqanka iyo dadkeeni kaalinay kuleeyihiin. Waxaasoo la isu geeyey weeyaan waxa daaweynaya qof.
Waayahay, si fiican aan ku fahanay. Dhegeysto kale ayaa isna doonaya inuu su'aal ku weydiiyo. Soo dhowow ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Ayub Nuur Maxamuud, waxaan joogaa South Sudan, Jubba. Martida barnaamijka iyo daadiyahaba aad baa idiin salaamay. Doctor, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira dagaaladii ugu cuslaa iyo qaraxyadii ugu faraha badnaa ee ka dhaca guud ahaan qaaradda Afrika ayaa Soomaaliya ka dhacay. Dadka qaar ayaana ka qaaday xanuun dhanka maskaxda ah, iyagoo aanan dhar ka tuuranin oo aanan laga dareemeynin, balse qaba, lagana dareemayo in uu jiro xanuun dhanka maskaxda ah. Sidee dadkaasi loola tacaali karaa loona sii karaa ma taqaannaa la talin dhanka caafimaadka ah si ay uga soo kabsadaan xaaladaasi iyo mahadhooyinkaasi waaweyn oo ay la kulmeen? Waa mahadsantaha.
Waa fahmay su'aashaada, adeer. Waxa weeyaan haddaa waxyaalaan ka hadlaya ka mid ahayd, waxa weeyaan dagaalada waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena cudurrada dhimirka. Meel dagaalo ka dhaceen, meel qaraxyo ka dhaceen, cudurrada dhimirka kusoo badanaya. Sababihiina markii horaan sheegay, waayo inta sababoo keeni karta cudurrada dhimirka, dagaal markuu dhaco intii waa soo baxaya. Marka qarax baa dhacay, nin baa guriga u deganaa, madfac lagu soo dhuftay, ehelkiisi baa le'day, carruurtiisa hortiisa lagu laayay, waa lagu horkufsaday haddii la doono, dib badana dhacay. Wuxuu arkay dad maaragtay dhaawacyo hoodii ka daaday, ilmo yar baa wuxuu arkayaa dad la laayo meel daadsan. Waxaasoo dhan way dhaawacayaan qofkii. Marka waxaa loo baahay horta marka u horeysa boqol xanuunaa la qaadaya, xanuunada la qaadaya in la ogaado. Horta kuwa ugu badan oo meelahaas kale laga qaado waxa weeyaan kuwan isku yidhaahdo trauma related disorders, oo ah magacyay leeyihiin, qiimo male hadda magacyo inaan sheegno. In la fahmo horta xanuunkii, la wareysto qofkii, kadib ayay daawada imaan kartaa. Marka meesha waxaa kaloo ku jira Haddaan Soomaalinahay bulsho ahaan, waxaan samayn karnaa arrimaa jirno samayn karno oo dadkeena inay cudurka u adkaystaan keenaya oo adkaystooda u bato. Waxaa ka mid ah diinteena inaan ku dheganaano, diinta inaan haysano mar kasta. Taas waxay keenaysaa inaan u adkaysano dhibkii, inaan u dulqaadano musiibooyinkan dhacayo. Waxaan Ilaaha keenay, Ilaahay wuu naga saari doonaa. Ilaahay nooguma talagelin inaan weligin waxaan ku dhex jiro. Waxaa weye waxaa badanaysa adkaysigaada. Taas marka waxaa weye kahortag ahaan xataa cudurka way noqon kartaa. Waxaana fududaanaysa xataa qofkii jiranaa in daaweyntiisa in la daaweeyo, daktarka waa fududaanaysa. Dhakhaatiirtana waxaan mar walba kula talinaa, waxaan la iyaga iyo culimaa udiinka waa inay wada shaqayn leeyihiin. Dhakhaatiirta, culimaa udiinka, odayaasha, hooyooyinka, xiriir fiican aanu ka dhexeyn. Waxaan waa multidisciplinary, dhakhtar keliya ma daaweynayo. Wadaadkii qayb ba kuleeyahay, dhakhtarkii qayb ba kuleeyahay, waalidiinta qayb bay kuleeyihiin, dhalinyarada qayb bay kuleeyihiin, hooyooyinka qayb bay kuleeyihiin. Guud ahaan bulshadoo dhan adkeysigeena waa badanayaa, daaweyntii waa fududaan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdulqaadir Xuseen Warsame. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Adiga oo soo koobaya, dhalinyarada qaarkood ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegaan inay iyaga gacmahooga isku waalaan oo ay qaataan dawooyin maandooriyaal ah. Maandooriyuhuna hadda waxaad moodaa inuu ku soo batay waddanka Soomaaliya. Marka dhibaato intee la eg ayuu gaarsiin karaa mujtamaca, gaar ahaan dhalinyarada maandooriyahaasi? Sideese maxaad ku talinaysaa?
Horta maandooriyaasha waa aniga hadaa sheegay, waa balwad, ma ogtahay? Balwadaha maandooriyaasha mar kasta uu dagaal dhaco, maandooriyaasha, isticmaalka maandooriyaasha waa soo badan. Sababta waxaa weye dagaalkii wuxuu keenayaa sharcigii inuu jabo, sharcigii waa jabaya, xiriirkii iyo xukunkii familiga dhexdiisa ka jiray iyo kala dambeyntii ayaa meeshii ka baxaysa. Carruurtii waxay noqonayaan exposed in maaragtay maandooriye. Iyo waxaa kaloo jira dad aan dad fiican ahayn, damiir fiican lahayn, oo bulshadii soo dhexgelinaya maandooriyaasha, intay soo qaadan keenaya, ka gadaya carruurtii, baraya, ula kac u baraya. Waxaasoo dhan marka isticmaalka maandooriyaha, qofka markuu maandooriya isticmaalayo already waa jiran yahay. Annaga waxaan naqaana qof xanuunsan qofka balwada isticmaalaya saacaddaas ku dhex jira. Dagaalkana markastoo soo bataan, waxa weeye waa in la badiyaa wacyigelinta, waa in mar walba hadda meediyadoo kale, tviyada, raadiyaasha, mar walba inay ka sheekeeyaan. Hadda waxaad maqlaysaan maro badan, waxaad maqashaan dhalinyaraa soo baxdayo, iyo hadday doonaan qaar aan dhalinyarada ahayn, way soo baxeenoo gabadha meel joogtay kufsadeen, hadday doonto ehelba ha mid ehel la ah hadday rabaan way kufsadeenoo waa dilay, ama group baa issoo raacay, gabdhay intay dafaan ay kufsanayaan oo dilayaan. Waxaas aad ujeedaan waxaa weeyaan waa maandooriyaal, kaniiniyaal. Waddankeena waxaa la soo geliyaa daawooyin kaniiniyaal maandoori ahaan loo isticmaalo oo keeni kara waxaan oo dhan. Iyo dawladaha khamriga, jaadka, xashiishka, herointa, cocainta. Laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan arrimahan hadda kufsiga iyo waxaad arkaysa kulli waa keeni karaan. Mid ugu daran waxa weeye kaniini la yidhaahdo Rohypnol oo aad u keena arrimahaas dadka markay isticmaalaan. Waa fara badan yihiin balwadihii. Marka kahortaga waxa weeyaan dadkii mar walba horta in lagu dhex jiro wacyigelinta, in mar walba la sameeyo tixgelintii iyo bulshadii maaragtay sharaftii odayaasha, maamooyinka mar walba la qiimeeyo, diintii dadka mar walba maaragtay wacyigelin ay socoto, diintooda dadka inay ku dheganaadaan. Waxaasoo dhan waxaa lagu samayn karaa marka kahortag, iyo dadkii balwadda ku jiray in la daaweeyo, inta si loo raadin karo raadiyo. Qaadka oo kale aad uu uga mid yahay dhibaatooyinka waxyaabaha bulshada Soomaalida dhibka ugu weyn ku haya ayuu ka mid yahay qaadka oo kale. Dhowr jeer waa soo hadal qaaday. Waxa weeyaan waan joojiye keliya wax ma tarayso. Waxa weeye qaab baa la rabaa laga wada sheekaysto, dhakhaatiirta, odayaasha, culamaadiinka, siyaasiyiinta, ciidamada, waa in si degan looga wada hadlo, qorshe iska wada og yahay oo wejiyo badan leh. Waa inay ka qayb qaataan waddamada deriska ah, waa in laga qayb geliyaa, because jaadka oo kale derisku nooga yimaado. Waddamada deriska ah waa inay ka qayb qaataan si dadkaas jaadka beera iyagii naftooda ay wax ugu bedelaan. UN ta waa inay ka qayb qaadataa, ma garat? Waxaa kaloo loo baahan yahay oo aan sina looga maarmeynin, odayaashii waan sheegnay, dhakhaatiirtii. Qaabka kale waxaa la samayn karaa, hal mar lama goynayo, because dowladdii waa khalkhal galaysa hal mar joojiso. Baahidii way jirtaa. Kii dadka jaadka isticmaali jiray jaadkooda waa isticmaalaan, waana u baahan yihin. Waktigii cuni jiray markii la gaaro jaadkooday rabaan, suuqooda kusoo gelaya haddaad joojiso, ma garat? Ciidamadaa soo gelinaya, sidii hadda kahor Soomaaliya ka dhacday, baabuurtii ciidankaa lagu soo gelinaya, beebeyadii iyo taangiyadii iyo wixii loogu talagalay in lagu ilaaliyo waddanka iyo gaadiidka waaweynaa ciidanka ayaa soo gelinaya inta lacag la siiyo. Marka haddaan la balaarinin oo wacyigelin xoogga la sameynin oo waddamada deriska aan laga qayb gelin oo UN ta, maaragtay, hay-adda guud oo adduunka ka dhexaysa ay ka qayb qaadan, xalkiisa wuxuu noqonayaa xal siyaasadeed, xal caafimaad, xal dhaqaale, wejiyadaas oo dhan iyo xal bulsho. Intaasoo dhan marka keligeed maba ka bixi kartaa maanta bilowna. Maandeeriyaasha marka dhib weyn lagu hayaan ma dilin, waan ognahay. Dagaaladii markay bilowdeen waa aaday u bateen. Hadda waxaan maraynaa heer xataa badihii la isku duraayay ee dhalinyarada aada u isticmaalaan kaniiniyaashii iyo caleemihii jaadka la cunayay, waxaas inta laga soo
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulqaadir Xuseen Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan. Dhammaan dhegeystayaashii nagala qayb galay aad ayay u mahadsan yihiin. Tan iyo toddobaadka dambe intaan barnaamijkan mid lamid ah aan dib dambe hawada ugu kulmi doono.
Bukhaari ayuu kaasiyaa dhegeystayaal, aad ayuuna u mahadsan yahay. Markana magaalada Muqdisho, dabaaldegyo iyo xaflado lagu weyneynayo guushii ay xulka ciyaartooyda Soomaaliyeed ee da-dooda ka hooseyso 17-ka sano ka gaareen tartanka bariga ee bartamaha Afrika Etoobiya lagu qabtay ayaa ka socotay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo maalintii labaad ay dabaaldegyadaasi dhacayaan. Soomaaliya ayaa kulankii ugu dambeeyey ee faynalaha waxay 3 gooli gooli kaga adkaatay xulka dalka Suudaanta Koonfureed, iyadoo madaxda Soomaaliyeed ay u hambaliyeen xulka Soomaaliya oo guushan nooceedii ugu horreeyey ay u soo hoyeen Soomaaliya. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Dadka Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda iyagoo lulaya calanka Soomaaliyeed, waxaana wejiyadooda ka muuqatay dareen farxadeed iyo shucuur wadaninimo oo ay ka keentay guusha taariikhiga ah ee markii ugu horreysay ay gaareen ciyaartoyda 17 jirada Soomaaliya. Caydiid Cabdiraxmaan Aadan waa xogayaha degmada Xamarweyne, waana falanqeeya arrimaha isboortiga, waxaana uu VOA uga warramay guushii shalay waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay.
Guusha ay gaadheen xulka 17 jirada Soomaaliya run ahaantii waa guul la dhihi karo waa mid taariikhi ah oo in badan oo jiilka Soomaaliyeed ah oo da'yarta iyo waayeelkaba inaysan weli la kulmin koob noocaas oo kale ah. Weliba qaabka Soomaaliya ay ku qaaday ay ahayd qaab aad iyo aad u qurux badan. Waana dareemi kartaa dowlad iyo shacabba sida loo soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay, banaanbaxyo ayaa ka dhacay. Qof kasta oo Soomaaliya gurigiisa ayay ugu tagtay arrintaasi, waxayna ahayd runtii guul aad iyo aad muhiim ugu ah dalka Soomaaliya, waxayna rajo u yeelaysaa kubadda cagta dalkeena Soomaaliya oo aad mooday in sanadihii lasoo dhaafay iyo tan iyo markii burburka uu dhacaba ay ahayd mid qof kasta oo Soomaaliya marka uu maqlo xul qaran ayaa ciyaaraya in uu niyeysto in laga badinayo. Laakiin hadda qofka dambe oo Soomaaliya waxaad moodaa in uu rajo ka qabo in uu ku guuleysto koob ama uu badiyo xulka qaranka Soomaaliya, taas oo kor u qaadaysa niyadda iyo wanaagga loo hayo xulka qaranka dalkeenna.
Sidoo kale Maxamed Qadar Ibraahim oo ah wariye tabiye ciyaaraha kubadda cagta ayaa ammaanay qaabka loo soo xulay ciyaartoyda Soomaaliya matalaysay.
Waxay noo ahayd maalin historic ah oo taariikhiya oo runtii shucuurteena ay aad u kacsan tahay, maadaama xulkeenii Soomaaliya ay run ka dhigeen wixii riyadu ahaa. Marka guushan Soomaaliya wax weyn bay ugu dhigan tahay, maxaa yeelay moralkii ayaa aada isu bedelay oo hadda waxaan ogaanay in mataqaanaa caalamku ciyaaruhu aan wax la qaybsan karno, inaan kabaha la gasho karno cajabta cidahayna cajabta ee Africa, inaan kabaha la gasho karno oo aan koob ka qaadi karno oo aan la tartami karno ayaanu tani moralkeena.